Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya waxa uu kala wareegay markab sida shixnad gargaar oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka. Deeqdan mucaawinada ah ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha colaadaha saameynta ay ku reebeen. Waxaana sidoo kale mucaawinadan loogu talagalay shacabka ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee ku kala yaal maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Markabkan oo ku soo xirtay dekedda weyn ee Muqdisho ayaa waxaa halkaas maanta booqasho ugu tegey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Imaaraadka u jooga Muqdisho iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan hay'adda maareynta. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey gargaarkan qaybuhu iskugu jiro, waxaana uu ballan qaaday inay gaarsiinayaan dadkii u baahnaa gargaarkan ee ku sugan guud ahaan dalkeenna.
Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka oo runtii uu nagala joogo safiirkeena, Safiir Axmed Cali. Safiir, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnadaanoo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah oo runtii abaaraha la daaladhacayo oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnadan waxaan kaa ballan qaadaynaa, Macaali Safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo ousan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin. Si khaasa waxaan kugu mahad celinayaa leadershipnimadaada.
Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho, Axmed Jumca Al Rumeythi, ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka go'an tahay caawinta walaalahooda Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonaan mucaawinadan gargaarka ah.
وإخوتنا وأهلنا في جميع ربوع الصومال تحت قيادة فخامة الرئيس حسن شيخ محمود، والذي نشكره على تقديم هذه المساعدة لنا لإيصال رسالة الإمارات إلى العالم عبر هذه المساعدات الإنسانية لأهلنا في الصومال. ولا ننسى بالذكر شكرنا لإدارة الأزمات المتمثلة في أخي محمود، والذي لم يقتصر جهدا في تسهيل جميع هذه الإجراءات والتي ستصل إن شاء الله قريبا وعاجلا إلى جميع أطياف الشعب الصومالي العزيز على قلبنا. شكرا لكم وشكرا للصومال، وحفظ الله الصومال، ونتمنى أن تكون إن شاء الله آمنة مستقرة دائما وأبدا. شكرا لكم جميعا.
Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ugu deeqday 20 milyan oo arrimaha abaaraha wax looga qabanayo, kadib markii dalkaas uu booqasho ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka inta badan caawiya dalkeenna, iyagoo hore sidaan oo kale gurmud ballaaran u keenay gudaha waddankeenna. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.